Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixintaanu ka eegi doono 17-kii qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirkii ka dhacay magaalada Laascaano. Haddaba dadweynaha reer Hargeysa oonu dhex qaadnay mikrofoonka sawirkan shirkaasi ayaa waxaan idhaha sida tan. Ku soo dhawaada telefishinka caalamiga Caroog TV. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirkii ka dhacay Laascaanood, bal sidaad u aragtay dareenkaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, horta marka hore Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Qur-aanka o dhan laba aayadood baa tawfiiqda ku jira. Mid waa wamaa tawfiiqi illaa billaahi markaan soo gaabiyo. Midna waxa weeye fakayfa idaa asaabatum musiibatun bimaa qadamat aydiihim suma jaa'uukum yaxlifuuna billahi in aradnaa illaa ixsaana wa tawfiiqa. Intaa ka bacdi, horta nabad baynu haysan haddaynu Somaliland nahay. Nabaddana inaad ka daadiso maaha. Anuu siyaasaddii midna geli maaye, waxaan ugu u arka waxaaday weydiisay horena anoo Puntland joogabaa darjiray weydiin jirta. Marka hore horta nabad ha la helo. Nabad aaminka markaad hesho baad wax walba gaadhaysaa. Kowdhe dee Ilaahay ha kala qabajiyo maan leeyahay, anugu wax kala odhan maayo. Intaa maad igu diiday.
Ayaad mahadsantahay. Wala telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magaca ku bilaabaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sideed aragtaa xaaladda ka taagan Laascaanood iyo 17-ka qodob ee ka soo ifbaxay shirkii maanta ka qabsoomay ee ay beelaha gobolkaasi dega ay gaadheen heshiiskaasi? Sideed aragtaa adigu 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay?
Yow, 17-ka qodob ee soo saareen maanta odayaasha iyo waxgaradkuba, horta waa 17 qodob oo la caqligala. Haddii aan ka dhiibto raygayga, 17-ka qodob waa 17 qodob ay ku saxsan yihiin, xaqna ay u leeyihiin odayaashaasi waxgaradkaasi inay soo saaraan. Anugu raygayga waxaan qabaa in ciidanka militarigu meesha laga saaro Lascaanood oo ciidanka booliska loo daayo oo dadka Lascaanood iyaga arrimahooda loo daayo, dowladduna ay markaa dusha ka maamusho ayaan anigu raygayga qabaa. Telefishinkan aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaad telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magaca ku bilaab, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sideed aragtaa 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee beelaha gobolkaasi dega ay gaadheen? Sideed aragtaa adigu?
Horta magacaygu waa Abiib Maxamuud Axmed Garaad. Inkastoona dhegeystay shirkaa Laascaanood, wixii khayr iyo wanaagee jira magaranaysa waan soo dhaweynayaa ee magaranaysa la isla gartay, balse warkaan warlaaya weli waan soo gooda gaadhin.
Ku soo dhawaad telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sideed horta 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirkii lagu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gaadheen beelaha gobolkaasi dega heshiiskaasi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Xasan Shulaac. Waxaan 17-ka qodob waxaan u arkaa qaar midho dhala, ayagoo beelahaas meeshaa degana ay u fiican tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland si gaar ahaaneed kal iyo laab loo soo dhoweeyaan, cadifadda iyo qabyaaladana ay iska saaraan, dowladdoodana la jaan qaadaan.
Maad soo dhaweynaysa 17-ka qodob ee maanta ka soo baxay shirkaasi Somaliland lagaga soo horjeeda?
Si fiican baan soo dhaweynaya.
Somaliland ba lagaga soo horjeeda hadda?
Lagaga soo horjeeda mayaga soo dhaweyn maayo haddii Somaliland laga soo horjeedo.
Aywa, mahadsantahay. Dhowala telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sideed aragtaa 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirkii ka dhacay gobolkaasi Laascaanood ee ay gaadheen maxaa la idhahdaa beelaha gobolkaasi dega Faqashin iyo Dhulbahante? Somaliland ba laga yaabaa inay kaga soo horjeedeen, marka adigu sida dareenkaaga weya?
Horta magacaygu waa Naciime Maxamuud Cusmaan. Haddaan ka hadlo fikirkaygana, horta dalkuma guure, dadkaa guura. Gobolkaasina waa gobol Somaliland ka mida. Dadkani hadday ay dee Somaliland farageliyaan, ka yeeli mayno. Dalkan dad baa u dhintay oo rag baa u maqan. Calankanna halkaa uu ka babanayaa. Iyagu ha ka guuraan marka hore, iyagaa ka guuraaya. Haddaanay calankan arki karaynin, iyagu ha guuraan baan leena. Calanka iyagoo halkaa uu ka babanayaa. Muuse Biixi Cabdina waan ku soo dhaweynayaa inuu dadka tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado.
Marka sidaad ku leedahay dadka gobolkaasi dega ha ka guuraan, iyagu gobolkoodu yahay, iyagaa ku dhashay, iyagaa ka soo jeeday?
Waan ogahay inay ku dhasheen. Waa waxaynu inaguba hore uga diidnay keligii taliskii Siyaad Barre in layna gumeeyo. Iyagana ma odhanayno ha la gumeeyo, laakiin calankani Gobolkiisii buu joogaa. Calankan dalkan nabadda haddaanay fadhiyaynin, dee dalkuma Guure, waxa Guure dadka. Marka iyagu ha guuraan baan leeyahay haddaanay nabaddan qaadi karaynin.
Haye walaal, mahadsantahay. Kusoo dhow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gaadheen beelaha gobolkaasi deega?
Inuu Ilaahay naga qaboojiyaan anugu rajaynaya. Dagaal diyaar ma nihin. Wixii dagaal wadana Ilaahay daa ku foorariyo. Annagu dee dagaal maanta qayl uma hayno. Ilaahayna kala dad walaalaabayna, Ilaahayna kala qaboojiyo. Ra'yigaygana wanaga ka dhiibtay.
Kusoo dhow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gaadheen beelaha gobolkaasi dega shirkaasi?
Shirkaas niyow, horta niyow, wallaahi shirkaasu dee dhowr qodob, qodobo badan baa kasoo, horta 7 qodob baa kasoo baxay oo hal qodob baa ka masiir ahaa. Halkaa qodob oo ahaa inaan nabadda la ilaaliyo, xukunka mas-uuliyiinta beesha Dhulbahantana ay yimaadaan gobolka, markaa ayagu amniga loo xil saaro, taasuma ka muhiim ahayd. Waxa kaloo dhan wax iska ahayn, wax yaroo iska soo raaca bay iska ahayn. Marka waxa weeyaan wuxuu bay tahay muhiimaddu wuxuu maa weeyo inaan amniga in la ilaaliyo, madaxweynuna si weyn oo ballaaran uga qaato hawshaasoo si weyn ay soo odaytay intuu galo. Haddii qofka la yidhaahdo iyaguna iska daayaan, waanana qabiilsooco waanana maxay ahayd tooy, waanana iisa iska daayaan, ila waa dad dhan reer Somaliland ka mid eh, gobolkan waa gobol reer Somaliland ka mid ah, kii diidaya kii aan diidaynba waa meesha waa Somaliland, waana xuduuddii Somaliland. Dee markaa waxaan leeyahay si odaytinimo loo galo ayaan odhan lahaa meesha.
Haye walaal, mahadsan. Kusoo dhow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirka ka dhacay magaalada Laascaanood ee gaadheen beelaha gobolkaasi dega?
17-ka qodob?
17-kii qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirki ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, sidee u aragtaa adu dareenka inay wada
Wallaahi kulley walaalo, 17-ka qodob horta qaar waan daawaday, laakiinse qaar aanan daawan baa jiro oo dee maan wada daawan warka, laakiinse kulley qaarna way ku khaldanaayeen, qaarna dee kulley anugu sax baan u arkaya. Haddii ammaan ay sugayaan oo ay isleeyihiin ammaankiina suga reer Laascaanood, dee kulley anigu waxaan u arkaa inay yara sax tahay, laakiinse dee kulley wax khaladna way ku jireen.
Marka kuwee bay ku khaldan yihiin, kuweynay ku saxaysan?
Inoo kale Somaliland iyo soo gelin oo kale nooga yara baxdo dee calaashaan maxay ahayd magaalada oo kale, saasoo kale waa yara khalad kulley dee, waayo ammaankeedii bay sugtaa. Waxa lagu seexdaa ee mar walba lagu maxay ahayd lagu joogaa waa nabad. Nabaddana waxa keenta horta Allah baa keena, laakiinse haddana markaad si usii eegto dee aad tidhaahdo maxay tahay ammaanka waxa sugaya waa ciidan unbaa sugi kara. Dowladda Somalilandna aad baan ugu mahad celinaya.
Haye, waad mahadsantahay. Ku soo dhow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sida aragto 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirka ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, haa, ay gaadheen beelaha gobolkaasi degan?
Wallaahi niyo waxaan u fiicnaan lahayd iyagoo aan go'aankaa gaadhin oo la tashada dadka Somaliland wada jooga dhammaantood. Haddii kale waxay noqonaysaa in nin quraati ma garanaysaa ee meel ma garanaysaa ee wax doonayo. Markaa waxaan oran lahaa walaaladiinan kale la mid noqda, waddanka waad ka soo baxaysaa, xilligiina qabanaysaa sidaa. Markaa dadka activity muqdisho dub ha u dhicin oo gobolka yaan dub u dhicin baan oran lahaa.
Ayo mahadsantahay. Ku soo dhawaad telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidaad aragto 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gaadheen? Haa, 17-ka qodob, 17 qodob bay gaadheen beelaha gobolkaas. Haa, ka dhigo.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye qof walba horta nabadda waa u dan moogtay, amniguna waa qaali. Haddii amni la waayana waxba ma jiraan. Waxaa daaro inoo muuqday kuwa Laascaanood bay burburayaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka nabadgelyaha lagu soo dabaalo gobolka baashi Laascaanood bis.
Soo dhawaad telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidaad aragtay 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirkii ka dhacay gobolka Sool ee xarunta shirkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidaad aragtay adu fikirkaaga iyo dareenkaaga 17-ka qodob ay soo saareen beelaha gobolkaasi degan?
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamayaan, idinku mahad celinaya bahda TV-gan. Anigu ra'yi ahaan haddaan dee ka hadlo uun ra'yigayga Laascaanood ku saabsan, Laascaanood waxaa loo baahan yahay in nabadgelyadeeda la ilaaliyo.
Dhibaatada ummadda haysatana laga badbaadiyo. Xukuumadda Somaliland iyadaa ka mas'uula wixii dhib ah ee gaadha dadka deegaanka ah, waayo iyadaa xukuumad u ah, dowlad u ah. Marka waxaa waajib ku ah inay ilaaliso shacbiga nabadgelyadiisa, inay ilaaliso. Waxa weeye dhib badan baa gaadhay, waxyaalo badan baa la tirsanayaa, dilal badan baa la tirsanayaa, waxaasoo dhan mas'uuliyaddeeda xukuumadda ayaa iska leh. Marka waxaanu faraynaa xukuumaddu inay waajibkeeda ka gudato oo dadka jilicsan ee reer Laascaanood ay ilaaliso, wixii waxyeelo u keenaya ilaaliso. Waxaana kale u sheegaynaa waxba xoog laguma wado, xooggu waxba ma keeno. Waxaanu u sheegaynaa in si nabadgelya oo sulxi ku jiro oo odayaasha dhaqanku wax laga qaato oo ummadda ahlul xalli wal caqdiga dadka reer Laascaanood in wixii ay soo jeediyaan la qaato. Qof cabudhaad lagu sameeya waxba ma keeno, xalna ma keeno. Waxa ibni aadanka markaad fikirkiisa dhegaysatid ayuu adigana ku dhegaysanaya. Marka waxaanu faraynaa, tala ahaan aanu soo jeedinaynaa haddaanu shacbiga reer Somaliland nahay, inay xukuumaddu u dhaganugulaato dadka, nabadgelyadeedana ay kafaalo qaadatay. Ilahay baa wax kafaalo qaateen. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ku soo dhow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sideed aragta 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay gaadheen beelaha gobolkaasi dega? 17-ka qodob aad mooday in Somaliland kaga soo horjeedeen.
Taniyo waa go'aankaanu markaan eega xaggooda way ku saxsan yihiin in dadkan hoos loo eega weeye, in la xasuuqo laga qurux badan. Dowladda markaa waxaa odhan lahaa arrinka si wada hadalaha ku dhammeeyaan, iyagana waxaa odhan lahaa wardi qalalaasaa joojiya, ma faato dadkan u tudhaa. Marka taasaanu ku go'aamin lahaa qodobada ay soo saareen waan ku taageersannahay.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay su-aasha ku weydiin Caroog TV. Markaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidee aragta 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirka ka dhacay magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool ay gaadheen beelaha gobolkaasi degaa?
Horta anigu qodobada ma araga, saddex baan qodob baan ka maqlayo keliya, inta kale weli maan dhegaysan. Laakiin de waxaan anigu qodobada inay qalad tahay baan u arka ay soo saareen. Qodobo qalafa bay haya qodobada soo saareen. Waxaan leeyahay Somaliland baa tiine, xadka Somaliland ka bixina. Yaa qodobada ay soo saareen qodobo adag bay ila eegaayeen aniga intii aan ka arkay. Wahay.
Ayo waa mahadsantahay. Ku soo dhow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sideed aragtaa 17-ka qodob ee maanta ka soo ifbaxay shirka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gaadheen beelaha gobolkaasi dega?
17-ka qodob horta anigu goor dhici maayo, laakiin gobolka Sool de xaaladiisa waa la arkayey iyo se waxu socdeen. Xaaladaana dee ciidanka nabadgelyada iyo dee waa wasiirka arrimaha gudaha ayay hawshaas u taallaa. Dee dadkaa shacabkii lagu leynaya gobolka Sool 100% dee eedeeda cidda iskale oo la garanaya ina Kaahin iyo dee Dabagale dee ha ka jawaabaan su-aasha, iyagaana u taallaa. Dadkaa shacabkaa lagu laayo gobolka Sool anigu ma ogolin dee, mana doonin.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeenaynaa warbixintaanu ku eegaynay shirkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee ka soo baxeen 17 qodob. Balse warkaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Maraykan, Caroog TV, Hargeysa.